Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Togdheer ayaa ka qayb galay munaasabadda furitaanka sana dugsiyeedka 2021 ilaa 2022 ee dugsiga hoose dhexe Sheekh Yuusuf Kaynuun oo lagu qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana munaasabadaasi soo agaasimay islamarkaana soo qabanqaabiyey maamulka iyo macalimiinta dugsigaasi hoose dhexe Sheekh Yuusuf Kaynuun ee gobolka Togdheer, iyadoona ay kasoo qayb galeen waalidiinta iyo sidoo kale ardayda wax ka barata dugsigaasi hoose dhexe Sheekh Yuusuf Kaynuun ee magaalada Burco. Waxaana ugu horeyn munaasabadaasi furitaanka ka hadlay maamulaha dugsiga hoose dhexe Sheekh Yuusuf Kaynuun, Cismaan Axmed Cabdilaahi, waxaana uu waalidiinta kula dardaarmay inay ka warhayaan islamarkaana ay joogteeyaan kormeerka iyo sidoo kale ka warhaynta caruurtaasi wax ka barata dugsiga Sheekh Yuusuf Kaynuun ee magaalada Burco, si kor loogu qaado aqoontooda iyo khibradooda muddada ay ku jiraan dugsigaasi.
Anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxaan jeclahay oo aan aad iyo aad idinku codsanayaa, aan idinka codsanayaa in ardayda lasoo tabaabulsheeyo oo dirayskooda lasoo tabaabulsheeyo oo la eego ardayda nadaafadeeda lasoo tabaabulsheeyo oo habsankooda lasoo, ma garanaysaa, laga tabaabulsheeyo oo laga ilaaliyo. Iyo ka guddoon ahaanba in ardayda aynu ku wada tacabno. Haddaynaan iska kaashanin ardayda, hadday dhinac ka baxaan, waxa weeyaan haddaan la iska kaashanin ma soconayaan ardaydu, mana helayaan sida la doonaya, akhlaaqdooda iyo wanaaggoodu ma suurtogelayo. Waxaa halkan jira YUFENCO. Hay-addan YUFENCO waxay ka shaqaysaa qolada naafada ah, ardayda naafada ah, matalan dadka naafada ah. Dadka naafada ah waxbarashadoodu waa bilaash. Marka waxaad samaynaysaan dadkana guryaha ku haysaan ee naafada ah inaad keentaan iskuulka, fasallaha uga furan, gelinka dambay dhigtaan. Waxa weeyaan waxbarashadoodu waa bilaash, taana waa ogaanaysaan.
Xubno ku hadlaya afka ardayda ayaa iyaguna ka markhaati kacay aqoonta iyo khibradda ay ka faa'iidaysteen muddadaasi dugsiga Sheekh Yuusuf Kaynuun, iyagoona u mahadnaqay maamulka iyo macalimiinta dugsigaasi Sheekh Yuusuf Kaynuun ee magaalada Burco.
Inaan arko wasaaraddii waxbarashada oo aanu aad u xiisaynayo oo halkan inala joogta, aad baad u mahadsan tihiin sida quruxda badan ee aad noo soo booqateen ee aad noogu timaadeen. Waayo, mar walba waxaad dadaal ugu jirtaan waxaa weeyaan horumarkayaga, sidaan wax u baran lahayn. Aqoon la'aan wax soconayaa ma jirto. Qof waliba wixiisa wuu qaadanayaa, qof waliba wuxuu sidanayaa aqoontiisa. Halkan waxaa fadhiya oo iminka ardaydaa ku dhex jira kii mustaqbalka madaxweynaha noqon lahaa, wasiirka noqon lahaa, agaasimaha noqon lahaa, wax waliba ay ka soo dhex bixi lahaayeen. Marka waxaa nalooga baahan yahay dadaal dheeraada.
Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Togdheer, Ibraahim Digaale Maxamuud, gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Caydiid iyo sidoo kale sarkaal ka socday hay-adda YUFENCO ayaa bogaadiyey islamarkaana u mahadnaqay maamulka iyo macalimiinta dugsiga hoose dhexe Sheekh Yuusuf Kaynuun dadaalka ay ugu jiraan taabagelinta qorshaha waxbarasho ee ardaydaasi.
Waalidka waxaan leeyahay, waalidka muddo imika 6 bilood, 8 bilooda ayaynu ka wada shaqaynay mashruucan waxbarashada, haddaan nahay hay'adda YUFENCO iyo wasaaradda waxbarashada iyo hay'adda UNICEF. Safarkii u dambeeyanu qabanay waxaa shandadihii aanu u qaybinay carruurta u qaybinay, shandadihii aanu u qaybinay carruurta u qaybinay oo aanu ka qaybinay 20 iskuul oo ka mida degmada Burco. Waxaanu ka shaqaynaa waxbarashada guddoomiyuhu sheegay, waxbarashada hablaha iyo carruurta baahiyaha gaarkaa leh. Markaa weli carruurtii baahiyaha gaarkaa lahayd lama keenin iskuullada. Arrintaasna waa arrin u taalla waalidka. Waalidka waxaa la doonaya carruurta baahiyaha gaarkaa leh inay keenaan iskuullada keenaan. Carruurta waxaan faraya iyaga, carruurtana waxaa la farayaa inanka ama inanta baahiyaha gaarkaa leh inaan loo caayin.
Waalidka waxaan leeyahay, sidaa maamulu sheegayey, ardayda ha lagala warhayo. Haddaan macallimiinta, waalidka iyo maamulku iskaashan, ardayda lama xukumi karo, lamana kantarooli karo. Qodobka kale waxa weeyaan, ardayda dugsiga waxaa loo baahan yahay inaad sumcaddiisa ilaalisaan. Waxaa dugsiga ugu horreeya Burco laga furo, kii labaad buu ahaa. Sumcad buu gobolka ku leeyahay. In aqoonta lagu tartamayo, akhlaaqda labadaba ilaalisaan. Qodobka kale waxa weeyaan, ardayda iminka uu ka hadlaayey Cismaan ee baahiyaha gaarkaa qaba ee iskuulka looga furay laba galaas ama hal galaas ee loogu talagalay in wax lagu baro, ilaa hadda waalidow maydu keenin, guryaha ku haysaan. Ardayda naafada ama indhaha ha noqoto ama waxa weeye ha dhutinayo ama si kale waxa u haye, waxaa loo doonaya ardayda inay keentaan iskuulka, inay keentaan. Waxaa kaloo la doonayaa hablaha waxbarashadu ka yaro weynaaday in iyadana aa keentaan iyo hooyooyinkaba.
Farxad bay tahay inaan ka soo qayb galo munaasabaddan lagu abaalmarinayey ardayda dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Yuusuf, oo runtii ka mid ah iskuullada ugu miisaanka iyo meeqaamka sarreeya dugsiyadan degmada. Maanta waxaynu halkan u joognaa dhiirigelinta iyo maamuuska ardaydaasi. Waxaan uga mahadnaqayaa munaasabaddan abaabulkeeda maamulka iyo macallimiinta dugsiga oo runtii tacab badan iyo dadaalba geliyey. Guud ahaan waalidkana waxaan ugu baaqi lahaa inay ka warhayaan ardayda yaryar iyo tacliintooda. Maanta ardaygu wuxuu u baahan yahay in si gaara isha loogu hayo tacliintiisa, oo subaxii la soo abaabulo, oo habeenkii xilliga uu akhrisanayo iyo xilliga uu soo hoyanayaba lagu kaantaroolo oo isha lagu hayo. Waxaa maanta ay ugu qaalisanaynu haysanaa waa ubadkaa yarar. Waxaynu u baahannahay markaa ubadkaa sidii aynu akhlaaqdooda iyo aqoontoodaba aynu dhisi lahayn inaynu ka wada shaqayno, oo waalidku mar walba ku xidhnaado macallimiinta iyo maamulka dugsiga. Ta kale, fariintan halkan idinka gudbinaya waxa weeyaan wasaaradda waxbarashada iyo hay-adaha caalamiga ah, hay-adda UNICEF iyo YOVENCO oo iskaashanaya, waxa ay baryahanba ka wadeen degmada Burco barnaamij waxbarasho loogu abuurayo ardayda baahiyaa gaarkaa leh, sida hablaha naafadaa, wiilasha naafadaa. Sidaas daraaddeed iskuulkan waxbarashadaasaa ka socota, welina waxaa aad u yar dadkii baahiyaa gaarkaa lahaa. Waalidka markaa waxaan ku baraarujin lahaa inay ubadkaasi keenaan. Xaq ayay u leeyihiin waxbarashada kuwaa baahiyaa gaarkaa leh, hadday inan tahay iyo hadday gabadh tahayba.
Gabagabadii waxaa halkaasi abaalmarino lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaanaadkii dugsigaasi iyo sidoo kale ardaydii ku guulaysatay akhlaaqda galaasyada kala duwan ee dugsigaasi Sheekh Yuusuf Kaynuun ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Khaliil Barra Awraan iyo Cabdiwaasac Maxamed Jaamac, Burco.